War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah saacado badan naqatay kula yeeshay siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ee si weyn uga soo horjeeda hogaanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu kala hadlay madaxweyne Xasan siyaasiyiinta xilligan ee mucaaradka ee Puntland? Madaxweyne Xasan ayaa xilligan u muuqday in ololihiisii dagaal iyo sidoo kale qorshihiisii xilligani horin ee deegaanada Puntland uu si toosa haatan u gudagalay, iyo sidoo kale dagaalka siyaasadeed isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni xilligan inuu si weyn u qarxay. Halka ee sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isaguna kulan uu ku sheegay inuu yahay iscafin oo la qatay xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ee mucaaradsan isaga ee kasoo jeeda deegaanada ee xilligani Puntland. Waa kuwii uu Puntland kusoo doortay, balse markay Muqdisho yimaadeen wejiga u bedeshay, isagana dagaalka adag ee siyaasadeed la galay. Saciidan ayaana xilligani muujinaya dabacsanaan iyo sidoo kale galaangal siyaasadeed oo xoogan. Kulankuu la qaatay, waxyaabaha diiradda lagu saaray iyo sidoo kale sida xildhibaanadaasi xilligani qancintooda iskugu dayay Siciid Cabdulaahi Deni, waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, dhulboobka xilligani ka socda magaalada Muqdisho waa mid si weyn loogu bartilmaameedsanayo dhulkii gudaha magaaladaasi ay ku lahaayeen beesha Daarood. Sidaasi waxaa yiri Senator Farxaan Cali Xuseen, isaguna sheegay dhulkii ugu badnaa ee beeshaasi ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in si bartilmaameed ay villadu uu xilligani u bartilmaameedsanaysa, iyo sidoo kale inuu sheegay siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxdii dalka soo maamushay ee beeshaasi kasoo jeeda dhul badan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in si toosa ay u bililiqaysteen madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa. Haddaba arrintaasi xilligani maxaa ka xaqiiqa? Senatarku arrintaasi ka warbixinayay iyo sidoo kale weliba wararkii ugu dambeeyena waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan oo si weyn dagaal looga dhex qarxay, iyo sidoo kale Afghanistan oo duulaan ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada wadanka Bakistan. Bakistan oo xilligani ku hanjabtay inay qaadi doonto duulaanadii ugu xoogana, cabsi laga qabay inay isticmaasho xilligan hubka khatarta, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Iyo soo dhawaad halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa si weyn u muuqata in haatan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni khilaafkooda siyaasiga xilligan uu si weyn u xogeysay, iyadoona ay si weyn u muuqato in madaxweynaha Puntland ee xilligani ay si weyn u kala tageen isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana magaalada Muqdisho ku qaabilay mucaaradka xilligani Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona taasoo muuqato in madaxweynuhu mar kale oo babis u qaadanayo khilaafka xilligani ka taagan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan inay muuqato xilligan inuu isku dayo in duufaano siyaasadeed uu si weyn ugu kiciyo Saciid Cabdulaahi Deni. Horeyba Villa Soomaaliya ugama marnayn deegaanada Puntland inay ka abaabuleysay ciidamo siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland in laga naasnuujinayo magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale howlgalla iyo qorshayaal badan in madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Laakiin xilligani waxaa la tilmaamayaa mar kale inay muuqato kala tagga madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, kulankoodii ugu dambeeyey ee fashilmay, iyo sidoo kale qorshayaasha intaba xilligani muuqda marka dhankasta laga fiirshay inay tahay tillaabo xilligani iftiiminaysa kala tag siyaasadeed oo aada u xoogan, iyo sidoo kalena muuqato in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan isku dayay xilligani duufaano iyo sidoo kale qorshayaal siyaasadeed oo xoogan ee inuu ku kiciyo Saciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradka xilligani Saciid Deni uu kulanka la qaatay madaxweyne Xasan ayaana u muuqda mid qorsheedu yahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligan abaabul iyo sidoo kale qorshe dheeraada intaba uu ku hayo maanta ee madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kalena muuqato in madaxweyne Xasan xilligani dareensan yahay culeysyada siyaasadeed ee ugu xoogan ee mucaaradka uga imaanaya, iyo sidoo kale weliba saaxiibada Soomaaliya cidda ugu horreysay wax ka iibeysanayaan ee tooshka weyn xilligani la daba taagan isaga iyo sidoo kale dowladdiisa inuu yahay madaxweynaha Puntland. Tilaabada madaxweyne Xasan aad ayay u xanuujisay, waana midda iftiiminaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan xilligani qorshaha, tilaabada iyo sidoo kale arrinta uu qaadaya intaba ay tahay midda maanta banaanka keenaysa, sidoo kalena caddeynaysa arrimaha waaweyn oo taagan iyo sidoo kale isbedelada xilligani banaanka yaalla intaba. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya qorshaha iyo sidoo kale tilaabadani ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu qaadayo tilaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal u muuqanaya inuu dagaalo adag ee siyaasadeed xilligan uu la gelayo madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni isaguna gudaha magaalada Muqdisho waxa uu kulan afura la qaatay xildhibaanada ee xilligan isaga mucaaradsan ee kasoo jeeda Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho, labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kamid a. Xildhibaanadaasi tan iyo intii ee deegaanada Puntland ay kasoo heleen kuraasta yimaadeen magaalada Muqdisho, qaarkood ayaa ku biiray xisbiga madaxweyne Xasan, qaarkood ayaa xilalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana muuqanaysa iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan sida ay u kala tageen iyo sidoo kale khilaafkooda halka uu gaaray. Arrintaa waxaa lagu sheegaya inay ahayd midda sida weyn u muujinaysay in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan la tilmaamay iyaga iyo sidoo kale ee Madaxweyne Xasan intaba inay ka midaysnaayeen hagardaamada deegaanada Puntland. Xildhibaanadaasi qaarkood ayaa dhowr jeer loo diiday inay tagaan deegaanada Puntland. Dagaal adag oo siyaasadeed ayaana ka dhex taagnaa iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimahaasi ugu dambeyn waxay si toos u keeneen in iyaga iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aada u kala arti duwanaadaan iyo sidoo kalena dhibaatooyin xilligani kala duwan ay ka tirsadaan madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kalena ay ku eedeeyaan in Saciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland. Tallaabooyin qaday iyo sidoo kale qorshayaal isku dayay intaba ay noqdeen kuwo si weyn xilligani saameyn xoogan ugu yeeshay deegaanada Puntland iyo sidoo kale xiriirkii bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba siyaasiyiintaasi. Saciid Deni ayaa u sheegay inay Puntland maanta iyagu u baahan tahay, inaysan xilligani jirin wax dhibaata iyo sidoo kale wax cudada u haya intaba. Waxuu si aad u sheegay u adeegida deegaanadooda iyo sidoo kale ka shaqaynta doorasho inay dalka ka dhacday iyo sidoo kale midnimo iyo wadajir inay maanta tahay arrinta sida weyn loogu baahan yahay, iyo sidoo kalena uu sheegay in xildhibaanadaasi maadaama shalay isagu soo xulay abaal badan oo ku lahaa, laakiin markay Muqdisho yimaadeen ay go'aansadeen isaga iyo sidoo kale ee dowladiisa iyo weliba maamulkii iyo weliba deegaanadii iyaga laga soo doortay inay ku hor yimaadaan intaba uusan u arag wax dhibaata, iyo sidoo kalena uu ku sheegay in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwa siyaasadeed, balse uu sheegay inaysan jirin wax dhiba iyo sidoo kale wax xilligani si weyn isagu ugu arka cuqdad, isagoona sheegay inay iscafiyaan, in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida ee xilligani ee dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland intaba. Wuxuu si weyn u sheegay maadaama iyagu ay kasoo jeedaan Puntland in marka koobaad ay tahay inay garab istaagaan bulshada deegaanada Puntland, xilli uu sheegay inay Puntland gashay dagaalo argagixiso ay la gashay, iyo sidoo kale xilli Puntland uu sheegay madaxweynaha Puntland inay si weyn haatan Puntland oola dagaalamayso kooxa uu sheegay inay yihiin kooxo xilligan si weyn uga soo horjeeda amniga, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka weliba deegaanada Puntland. Arrimahaasi maadaama ay jiraan, madaxweynaha Puntland ayaana si cad xilligan u dul istaagay inay laga maarmaan tahay in xildhibaanada xilligan xitaa iyaga oo mucaarata hogaanka Puntland aysan macno sameynayn, laakiin ka qayb qaadashada midnimada, wadajirka iyo sidoo kale madax banaanida iyo weliba dowladnimada Puntland ay tahay qasab, una sheegay inay tahay Puntland marka koobaad in si weyn looga shaqeeyo midnimadeeda iyo sidoo kale wadajirka. Wuxuu sidoo kale u raaciyey inaysan jirin cid uu xilligan cuqdad uhay iyo sidoo kale cid kasta oo deegaanada Puntland xilligani kasoo jeeda ee isaga xilligani ka hor imaada inaysan ahayn arrin uu xilligani ku aaneyn karo, iyo sidoo kale dakanadu inay tahay xilligani mid si weyn marraba aanan dhankiisa xilligani ku weyneyn, una sheegay inay bulshada deegaanada Puntland maanta inay la shaqeeyaan iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo midnimada iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Puntland ay tahay arrinta sida weyn, iyo sidoo kalena uu sheegay Puntland maanta inay dadkeeda iyo sidoo kale ee deegaankeeduba ay si weyn usoo dhowrayaan siyaasiyiintaasi, iyo sidoo kale inay qeyb weyn ka qaataan arrinta abaaraha iyo sidoo kale weliba xaaladaha adag ee ka jira deegaanada Puntland. Aad ayaa la tilmaamay inuu Saciid Cabdullaahi Deni ugu sheegay inaysan jirin cid maanta laga hor istaagaya tegidda Puntland, iyo sidoo kale cid kastoo Puntland u dhalatay maanta inay ka qayb qaadataa horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland inay tahay tallaabo si weyn usoo dhaweynay. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, dhulboobkii ugu xooganah ayaa si toosa ee dhulka beesha ee xilligan Daarood ay leedahay loogu geystay magaalada Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi Senator Farxaan Cali Xuseen, isagoona si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhulka ugu badan saraakiishii ciidankii dowladii dhexe iyo weliba dowladihii ka dambeeyey, madaxdii dalka soo maamushay in badan oo kamid ah kana soo jeeda beesha Daarood, dhulkooda in lagu boobay magaalada Muqdisho, waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxuu si toosa senatarku u sheegay arrintaas inay tahay beegsi iyo sidoo kale arrin loogu talagalay in si weyn beeshaasi loogu dhibaatay, iyo sidoo kale tillaabadaasi inuu ku sheegay inay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan amaradeeda uu bixinayey, ayna tahay arrin lagu xisaabtami doono. Waa kan senatarka oo afkiisa ka qiraya arrintaasi.
Number two, waa in la advertise gareeyaa. Number three, lacagtii waa in bangiga dhexe lagu shubaa. Waxaan maanta arkanaa wasaarad kiro ku jirta oo $5,000 oo kiraa bixinaysa, dhulkeediina la xaraashayo, lacagtiina bangiga dhexe aan lagu shubayn. Horta intaasi waa mistake ugu weyn. Baarlamaankay la rabay inay xukuumaddan, sidaa og tahayba, xukuumaddan iyo madaxweynahaba annagaa dooranay, in dana gaara la yeesho oo dhulalka iyo wax noocaas lagu milmo ma ahayn. Waxaan u dhaaranay inaanu mas'uul u nahay shacbiga Soomaaliyeed, inaanu danahoodii ka fakarno, horumarkoodii ka fakarno, masiirkoodii ka fakarno, dhaqaalaha ay leeyihiinna annaga baarlamaan ahaan inaan mas'uul ka nahay. Arrintaasi ma dhicin. Waxaa baarlamaankii haafna wuxuu hoosgala xukuumadda oo meeshaas waxbay qastaan, haafna waxaa la yidhaahdaa bannaankaanu taagannahay, baarlamaanka xortaabaana. Maxaanu aaminsannahay? Waxaanu aaminsannahay dhulka haddii la gadayo in joornaalka lagu qodo, lagu soo qoro. Marka lagu soo qoro, sababii looga maarmay la keeno in.
Baarlamaanka la keeno in shacbiga Soomaaliyeed u tartamaan. Maanta waxaan arkanaa wixii dhacay waa ogtahay, ugu yaraan half million dada ayaa la barakiciyey. Waxaa intaa kaaga daran dhulkan oo finti barfintiya oo dowladdu leedahay ayaa waxaa la leeyahay hala gado, oo shacbi leeyahay baa cagaf la gelinaya. Horta gees ka gees hadda xoolihii waa simaysaa. Marka dhibaatada shacbiga Soomaaliyeed ama gobolka Banaadir ku dhacday waa sima, sababtaa qof ayna taaban, qabiil ma leh oo cid kale ma leh, oo maaragta waa madaxweynaha oo maaragta meeshii hawshan iska wadanaya. Haddaaya waxay weydiisay xaggee loo socdaa. Maalintiiba haddii booy dhul la gadayo oo 5-5 milyan, 10-10 milyan akoonkiisa kusoo dhacayso, xagguu u socdaa? Lacag baaba akoonkiisii kusoo dhacaysa aan la xisaabinayn, accountability aan lahayn, dowladda akoonkeedii aan ku dhacayn. Marka nin waxaas ka tegaya madaxweynuhu meeka mashruucaasaa u socda. Horta waxa dowladdu ay extension u rabto waa midaas weeye. Arrin kale oo aada u adag baa jiray. Waddanka markuu burburay, waxaad arkaysaa shacbigan u aan matalo oo haddaan afka ku dhufto madaaroodka u badan yahay, dhulalkoodii oo dhan waxaa laga yaabaa qof shaksiya ama qof waxsi ka noqdeen, laba qof inay dhul isku qabsato. Taasi waxay u dhexaysay maxkamadaha iyo shaksigii iyo dood iyo waxbay udhexaysay. Waxaa isna ama qaraabanimo ha looga xaalo ama booskii ha laga gato. Maanta maxaa dhacay? Maantay waxaa dhacday xukuumaddan waxaa dadkii soo arkoonayaan boos nin Daarooda lahaa baa lasoo arkoonayaa. Waraaqbu wuxuu ka soo qaadanayaa iyo nool ostu soo qaadanayaa, booskaas waa la duminayaa. Shacbigii hadda magaaladii baa lagu yaacay. Marka shacbigii Soomaaliyeed Socda ama maaragta gobolka iyo xukuumadda oo nooloosto soo wada qoraysa.
Beegsi reerkaasi.
Dulmiga wadanka dhacaya oo dhan 10 jeer oo idaacadaha ka hadlay wuxuu yidhi waxaan anugu rabaa inaan janno ku doonto wadanka iyo xukuumadda. Marka shacbiga Soomaaliyeed baa waxay mas-uuliyaddii saarnayd inuu janno ku helayo iyo in kale isaga ayagaa sheegaya. Midda koowaad, wadanku wuxuu qaybsamaa laba awoodood buu qaybsamaa. Wuxuu qaybsamaa xukuumad iyo state. Stateka iyo wadanka waxaa matala madaxweynaha, waa statemankii weye, waa wuxuu matalaa magacii Soomaaliyeed iyo constitutionkiibuu matalaa. Madaxweynaha arrintii awooddii uu gaar u lahaa oo constitutionka horta isagii waa ku tunta. Waxaa intaa kuu soo haray xukuumadda iyo waxay gaar u lahayd awooddiisiina. Hadduu janno ku tegayo, shacbiga 500 oo la barakiciyey waa wixii xukuumaddu lahayd, waa wixii baarlamaanku u lahaa. Marka garabkii xukuumadda u lahaa isaguna waa gabay. Marka waa runtaa, hadduu janno ku tegayo arrintaas halkaasay ku taallaa. Ninka koowaad oo maaragta shacbiga Soomaaliyeed dembiga ka galay buuna isagu noqonaya, sababtoo ah qalankiisii baa lagu dulmay.
Kaas wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen. Waxa uu si aan gabashalan u sheegay senatarku in xilligani beesha isagu ku matalo ee baarlamanka ee xilligani aqalkiisa sare uu ku sheegay in gebi ahaanba dhulkoodii la dulmiyey iyo sidoo kale in dhulkii magaalada Muqdisho ee beesha ee xilligani Daarada isagoo kursigaasi ku matalo uu sheegay inay xilligani barakicin xooggan ku hayso dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Qodobka halka markaan oo gudubno qodobka ugu dambeeya, Afghanistan ayaa weerar si weyn ugu qaaday saldhigyo iyo sidoo kale fariisimo ciidamada Bakistan ay ku lahaayeen xadka wadaaga labada dal. Duulaanka ee Afghanistan qaaday ayaana la tilmaamay inuu xilligan u muuqanayo mid Afghanistan si weyn uga falcelinayso weeraro maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha oo ciidamada Bakistan ay ka geysteen gudaha dalka Afghanistan. Laakiin tallaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid xilligan xaaladda si weyn usii horeysa. Bakistan saraakiisheeda ayaana si weyn ugu hanjabay inay qaadi doonaan tillaabooyin ay argoosa iyo sidoo kale inay ka shallayn doonaan Afghanistan weerarka ay soo qaadeen, iyagoona sheegay inay tani noqon doonto mida jawaabta ay ka bixiyaan dhagaha ay faralaga la gashan doonaan Afghanistan. Inta ayaan ku sameynay dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doonada wadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo muuqaalkani muuqaalka xiga sida amaanaa la kulanti dambe oo xiisa.